George 30 milyan oo dollar ayuu ku iibsaday wax kasta oo subermarketka yaalay. Markaasuu si aamusnaan ah sixir u akhriyey. Isla markiiba dhammaan alaabtii bakhaarka jirtay waxay ku dhex timid saacaddiisa. Intaas kadib 50 milyan oo dollar kale ayuu ku kiraystay villa. Sababtoo ah villadan ma ahayn keliya mid leh nidaam ammaan oo aad u adag ee xataa wax kasta oo dibadda laga soo weeraro way u adkaysan kartay, qofkii isku dayda inuu soo galona si fudud ayaa loo qaban karaa loona soo saari karaa. George waxaan oo dhan wuxuu u sameeyey sababtoo ah wuxuu si lama filaan ah u helay awood uu mustaqbalka ku arki karo. Waxay noqotay in 3 maalmood kadib heerkulka dunidu uu aad u dhaco, caalamkuna uu la kulmo qabow aan hore loo arkin. 99% ee dadka ayaa masiibadan ku dhiman lahaa. Qoyska Georgena waxay nasiib wanaag ahaayeen inay badbaadaan. Laakiin qabowgaas daran dhexdiisa alaabtu way yaraatay, gaar ahaan cuntada iyo biyaha. George wuxuu ku khasbaaday inuu keligiis raadiyo alaab uu ku badbaado. Laakiin walaalkii soo korsaday ee Jack, oo ahaa qof aan mahadnaqin, ayaa si qarsoodi ah cuntada u cunayay isagoo qoyska ka dhuumanaya. Markii George uu ogaaday, Jack wuu diiday inuu qirto. Georgena wuu garaacay. Markii qoysku maqleen qaylada ayay soo ordeen. Jack ayaa markaas riwaayad bilaabay, wuxuuna sheegay in George uun uusan cuntada xadin ee uu rabo inuu qoyska ku kala iibsado alaab. Markay taas maqleen, qoyskii oo dhan ayaa George eedeeyey, xataa ma uusan dhegaysan sharaxaadiisa, waxayna ku adkaysteen in guriga laga saaro. Si kasta oo uu George u baryey, waalidiintiis jacaylkoodii ma soo noolayn. Sidaas darteed, George waa la soo tuuray, qabowgaas daranna wuxuu ku dhintay qaboobid. Ugu dambayntii, qoyskii xataa meydka George ayay ugu weydiiyey madaxii burcadda si ay u helaan bac chips ah oo ay caloosha ugu buuxiyaan. Georgena si lama filaan ah ayuu u noqday cuntada madaxii burcadda. Markii xigta miyirkiisii ayaa ku soo laabtay nolosha dhabta ah. Wakhtigaas waalidiintiis ayaa canaanaynayay. Waxay noqotay in Jack uu si ula kac ah u burburiyey sawir qiimihiisu ahaa 10 milyan oo dollar oo aabbahood leeyahay, kadibna George uu ku eedeeyey. Sidaas darteed qoyskii oo dhan ayaa George ciqaabay. Sababta uu Jack waxaan u sameeyeyna waxay ahayd keliya in George guriga laga saaro si uu isaga, oo ahaa wiilka soo korsada ah, u dhexlo hantida aabbahooda bilyaneerka ah. George markuu eegay qoyskan naxariis darraha ah, wuxuu ku dhaartay inuu ka abaalguddo. Markaasuu qof kasta hortiisa Jack cashar u dhigay, xiriirkii qoyskiisana wuu gooyey. Laakiin markuu guriga ka baxay, wuxuu ogaaday inuusan wax lacag ah haysan oo uusan waxba ku iibsan karin. Markii uu George wareeray ayaa fikrad fiican ku soo dhacday. Isla markiiba wuxuu wacay saaxiibkiis William, waxayna ku heshiiyeen inay ku kulmaan albaabka bangiga, isagoo qorshaynaya inuu gaarigiisa iyo gurigiisa damaanad uga dhigto si uu lacag uga amaahdo bangiga. Waayo, marka maalinta qiyaamaha timaado, lacagta looma baahna in dib loo bixiyo. Laakiin markuu sidaas yidhi, William aad ayuu u naxay, markiibana George ayuu joojiyey. Markaasuu George u sheegay William masiibada uu arkay. Intaanay masiibadu imaan, waxa ay ahayd inay alaab urursadaan, haddii kale qof kastaa wuu dhiman lahaa. Laakiin William wuxuu u qaatay in George uu kaftamayo. Markuu arkay inuusan rumaysnayn, George wuxuu ku qasbaaday inuu u sheego in 5 ilbiriqsi gudahood ay dhici doonto shil diyaaradeed oo naxdin leh, internetkana uu warkaas ku baahin doono. Tani waxay noqon lahayd bilowga maalinta qiyaamaha. Laakiin markuu hadalkii dhameeyey, William wuxuu mooday in George xumad hayso oo maskaxdu ka xumaatay. Georgena wuu iska indha tiray, wuxuuna bilaabay inuu tirada hoos u dhigo. Sida uu yidhi ayay wax walba u dhaceen, warkuna wuxuu sheegay in diyaarad caalami ah ay dhacday, dadkii saarnana ay dhammaantood dhinteen. Markaas ayuu William ogaaday in George uu runta sheegayo. Markaasay labadoodii aadeen bangiga si ay 100 milyan oo dollar u amaahdaan. Wakhtigaas waxaa ka dhiman ayaa 2 maalmood maalinta qiyaamaha. George wuxuu William geeyey villa leh nidaamka ammaanka ugu fiican si ay u kiraystaan. Ninkii guriga lahaa ayaa si faahfaahsan ugu sharaxay villada. Ma ahan keliya in albaabka weyn uu leeyahay lambaro sir ah oo badan ee xataa qaraxyo ma furi karaan. Markaasuu raggii uu shaqaysiiyo u sheegay inay horteeda ku tijaabiyaan. Sidaas ayay u dhacday, qaraxii markuu dhammaaday, albaabku wuxuu ahaa mid aan waxba gaarin. Xataa agabkii lagu dhisay villada waxay ahaayeen kuwa u adkaysan kara gariirka iyo shucaaca nukliyeerka. Qalabka gudaha yaallana wuxuu ahaa kan ugu casrisan caalamka. George iyo dadka kale waxay halkan ku noolaan karaan 100 sano iyagoon wax dhib ah dareemin. Xataa alaabta iyo qalabka ilaalada ayaa dhammaantood diyaar ahaa. Laakiin George weli wuxuu ka walwalayay haddii qof xoog ku soo galo. Si lama filaan ah, ninkii guriga lahaa ayaa tusay naqshada uu sameeyey. Markii la qabto qofka soo galay, qalab xoog leh ayaa dibadda u soo tuuraya. Nidaamkaas difaaca ah awgiis, George kuma walwalin in dad dibadda ah ay soo galaan. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu kiraysto gurigaas aadka u ammaanka badan. Markaasuu xataa u kiraystay ilaalada ugu fiican. Sidaas ayay ku xalismay dhibaatadii guriga ammaanka ah. Waxa xigay ee George iyo William ay samayn lahaayeen waxay ahayd inay alaab iibsadaan. Laakiin markay gaareen albaabka subermarketka, waxay la kulmeen Jack oo ahaa walaalkii soo korsaday. Isla markii ay kulmeen, Jack wuxuu bilaabay inuu George caayo oo uu hoos u dhigo. Georgena ma uusan aqbalin, markiibana wuu ugu jawaabay.
Markuu arkay inuu saaxiibadiisa hortooda ku xishooday, Jack wuxuu raggii la socday u sheegay inay George cashar u dhigaan. Laakiin si lama filaan ah, aabbahood ayaa yimid oo joojiyey. Markuu aabbihii arkay, Jack wuxuu beddelay wejigiis, wuxuuna yidhi, "Keliya ayaan George la kulmay, waxaanan ku odhanayay guriga degdeg u soo noqo." Laakiin aabbahood ma uusan rabin inuu George u aqoonsado wiilkiisa. Markuu taas maqlay, George ma uusan rabin inuu wax badan u sheego. Keliya wuxuu u sheegay in maalinta qiyaamaha ay dhowdahay, haddii ay rabaan inay badbaadaan, inay degdeg u urursadaan alaab. Markuu hadalkii dhameeyey, wax qariib ah ayaa cirka ka muuqday. Tuka dhintay ayaa cirka ka soo dhacay. George wuxuu u sheegay qof kasta in tani ay tahay calaamadda bilowga maalinta qiyaamaha. Laakiin aabbihiis ma uusan rumaysan wax maalinta qiyaamaha ah. Xataa saaxiibadii Jack waxay u qaateen in George maskaxdu ka xumaatay, maadaama uu hadallo waali ah leeyahay. Markuu arkay inaanay rumaysnayn, George waxba ma uusan dhihin, wuxuuna iska tegay isagoo William la socda. Intaas kadib labadoodii waxay bilaabeen inay subermarketka wax walba ka iibsadaan ilaa ay ku dhawaaqeen inay madhanayaan. Waxa ay arkeen dadkii meesha joogay ayaa aad u yaabay. Laakiin markay lacagta bixiyeen oo ay soo baxeen, dhibaato ayaa soo wajahday. Alaabta badnayd awgeed waxay ka walwaleen inaysan hal mar wada qaadi karin. Georgena wuxuu bilaabay inuu wareero. Si lama filaan ah, sanduuq alaab ah ayaa meesha ka baxay. Arrintani waxay si weyn u yaabisay labadoodii. Markuu xasuustay waxyaabihii hore, George wuxuu dareemay in saacaddiisa wax ka khaldan yihiin. Markuu eegayna, saacaddii ayaa si qarsoodi ah u baxday.